Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku wareejisay 30 gaari oo loogu talagalay howlaha ciidanka booliska Soomaaliya. Halka gaadiidkan lagu wareejinayay oo ahayd dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaa safiirka dowladda Qatar oo alaabtan wakiil ka ahaa uu ku wareejiyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa dowladda Qatar iyo safiirkeeda Soomaaliya uga mahadceliyey gaadiidkan ay maanta ku wareejiyeen, isagoo xusay in wax badan ay ku tari doonaan ciidanka booliska Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan hortiin ugu mahadceliyo dowladda Qatar. Safar aan ku tegay dalka Qatar oo aan la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Cabdalla bin Naasir, kulan aan yeelna kadib wuxuu ballanqaad sameeyey in dowladda Soomaaliya uu taageeri doono. Taageerada saa ujeedaa maanta waxaa bilaabatay in 30 baabuur Land Cruiser uu noo keeno oo dowladda Soomaaliya ay ku deeqaan oo loogu talagalay booliiska. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa kaloo jira qalab kaloo isugu jiro scan oo dadka lagu baaro ama markay dadka soo marayaan goobaha airportka ama kontaroolada, iskaanooyinkaas way noo soo socdaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar wuxuu ballan qaaday inuu tababar u sameyn doono ciidamada qalab qeybahooda kala duwan, inuu tababar u sameyn doono. Marka hadda waa ujeedaan, waan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo safiirka dalka Qatar oo garabkeyga taagan, Xamza, Injineer Xamza Xasan, isagana waa u mahadcelinaa.
Gaadiidkan loogu talagalay ciidanka booliska ee maanta lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in wax badan ay ka qabtaan howlaha ciidanka booliska Soomaaliya. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.